Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer ayaa ka qayb galay munaasabada ay ardayda dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim ay ku soo bandhigayeen waxqabadka ay ka sameeyeen dugsigaasi. Waxaana ardayda soo qaban qaabisay munaasabadaasi ay halkaasi ku soo bandhigeen saabuunta dharka lagu maydho, baalashka kabaha iyo jaajar lagu dabaysto moobilada, kuwaasoo ay ku guulaysteen ardayda wax ka barata dugsigaasi. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim, Cabdiraxmaan Axmed Cawad, oo ardayda samaysay horumarkani ku bogaadiyey dadaalka ay ka sameeyeen aqoonta iyo cilmiga ay ka barteen dugsiga Sheekh Ibraahim.
Ilaahay baa mahad leh inagu kulansiiyey munaasabaddan qiimaha badan ee ujeedkeedu iyo hadafkeedu yahay inaynu ku soo bandhigno ardadeennii dugsigan sare Sheekh Ibraahim oo qaar ka midihii ay diyaariyeen aqoontii halkan lagu baray ay u rogeen ficil ahaan. Saddexdaa arday oo aqoontii sayniskee la baray tajribeeyey oo wax ka sameeyey, aad iyo aad bay farxad noogu tahay, waana bogaadinaynaa, waana u ducaynaynaa ardayda. Kuwo kalena waa rajaynaynaa insha allahu inay iyaguna soo baxaan. Haddii aan ardaydaa mid mid magacyadooda u sheego insha allahu iyo nin waliba wixii uu ikhtiraacay ama wixii wax ka gaadhay, aan ku hormaro Suldaan Yaasiin Saleebaan. Ardaygaasu wuxuu diyaariyey jaajar ayuu diyaariyey oo uu active ka dhigay, isagoo ka faa'iideeyey aqoontii fisigiska halkan lagu baray. Ninka labaad waa Siciid Ibraahim Axmed. Siciidna wuxuu inoo diyaariyey isagoo ka faa'iideynaya maaddadii kimistariga, isna wuxuu inoo diyaariyey saabuun buu inoo diyaariyey. Ninka la idhaha Axmed Cabdi Maxamed isna wuxuu diyaariyey baalash buu inoo diyaariyey. Waxaannu idinka rajaynaynaa insha allahu inaad dadaashaan.
Qaar ka mid a ardayda dugsiga hoose dhexe sare Sheekh Ibraahim oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka markhaati kacay aqoontii iyo cilmiga ay ka barteen dugsigaasi.
Sharafta iyo qiimaha leh ee dugsiga Sheekh Ibraahim 4 ilaa 3 ahaa ee soo bandhigay howlaha waxqabadka le iskuulka Sheekh Ibraahim. Sanad walba arday ka baxdo marka horeba gobolka iyo dalka Somalilandba dhallinyarada 80% buu ka leeyahay ardayda ugu magaca roon leh. Hadday tahay ardayda saxaafadda, hadday tahay ardayda fanaaniinta iyo abwaanada.
Wuxuu odhanayaa gabaygaba sidiisaba haddaan sababi kaa keenin ama aanu samirsiis ahayn waa iska salowsalowe, layskama sannaadhee micnaa loo sameeya. Sheekh Ibraahim wuxuu sii socdaa meerahaa saree, arrin saaka uduub buu dadkii soo hordhigayaae oo aan sohdeennaba ka dhicin saaka ka horowe. Saddex saynisyahaan oo cilmi leh yaa ka soo baxaye.
Waxaan u mahad celinayaa ardayda qiimaha leh, runtii saddexda arday ee ka mid ah ardayda dugsiga Sheekh Ibraahim ee sameeyey waxqabadkan muuqda oo runtii xaqiiqada ku salaysan oo aynu arki doono dhammaanteen oo aynu wada dareemayno qiimaha ay leeyihiin.
Waxaan halkan u hambalyaynayaa saddexda arday ee ikhtiraacay waxa lagu farxi karo. Waa Siciid iyo Daakir iyo Suldaan. Run ahaantii waxay ikhtiraaceen wax lagu farxi karo.
Isuduwaha wasaaradda waxbarashada gobolka Togdheer Xasan Jaamac Warsame, Suldaan Yuusuf Cabdi Cawad oo halkaasi ka hadlay ayaa ardayda kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda islamarkaana ay sii kororsadaan aqoonta.
Waxaa dugsigan Sheekh Ibraahim waa dugsiyada ugu weyn dalka, waayo waa laga filayey waxan iyo wax ka badanba tira ardayoo 5000 oo sanad walba ka dhigata dugsi ama goob ka dhigata in ay ka soo baxayaan wax waliba, mid diyaarad sameeye iyo mid sayruukh sameeye iyo mid aalad kala sameeyaba waa laga filayey.
Marka waxaa loo baahan yahay aqoonta in laga faa'iidaysto, la sii wado.
Wax badan la qabto insha Allahu tacaala. Gobolkan Togdheer waxyaabaha uu caanka ku yahay waxaa ka mida hal abuurka.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dugsiga Sheekh Ibraahim iyo maamulkiisa iyo ardaydiisa, xirfadlayaashiisa, maxaan ku dhahay, abwaanadiisa samaystay ama soo bandhigay aaladda aan dhallinyarada ama ardayda iyo iskuullada la midka ahi aanay ilaa hadda ku tala jirin.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.